Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Kalluumeysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Kalluumeysiga, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xil wareejinta mas-uuliyiin kala duwan, madaxda dhaqanka, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada Wasaaradda Horumarinta Kalluumeysiga, mas-uuliyiin iyo mudan iyo marti sharaf kale.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Maxamuudna waa sii sagoontiya. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala meel ka khayr badan ha ku geliyo. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusubna waxaan rajaynayaa inay xilkaa ka soo bixi doonaan, waana ugu ducaynayaa. Siduu sheegay xildhibaan hore Siciid Cilmi Rooble, Cali xeebuhu waa deegaankiisii, wasaaradduna waa deegaankiisii hore uu joogi jiray. Waxaan leeyahay qofkii ku habboonaabaa la keenay. Insha Allahu tacaala wasaaradda hore kasii socon doontaa. Maxamuud Warsame saaxiibkay, wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysigu, wuxuu ka soo bilaabay xildhibaan golo deegaan isagoo aad u daaya, wuu soo dalacay. Waxaan is leeyahay dowladda Somaliland ninka keliya iga dalacaad badnaa weeye isagoo iga daaya. Taasi waxay ku timid kartidiisa. Xildhibaan hore, wasiiru dowle, wasiir ku-xigeen, mar labaad wasiir ku-xigeen, afhayeenkii madaxweynaha, xildhibaan codad yar ku sheegay golaha baarlamaanka, wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga. Aad iyo aad baan saaxiibku ugu hambalyeynaya adigoo da'yar.
Waa nin hore ku soo maray wasiir firfircoon buu ahaa, sida xildhibaanku yidhina waxaan qiraya intuu wasaaradda joogay sariibado badan oo kalluumaysi baa la furay, tababaro badan baa la furay, waa la shaqeeyey, kalluunku aad buu u muuqda.
Markaa Maxamuud waxaan aaminsanahay oo aan ka markhaati kacayaa inuu yahay qof qiimo fara badan leh.
Cid kasta guul baynu rajaynaynaa, insha Allahu. Sanaagna khayr bay noqon doontaa, khayr baynu rajaynaynaa. Sidaa dartii dagaalka waddanka waa ka jira, inagana in badan bayna soo maray, adduunyada dhan wuu ka socdaa. Inkastoo ay nabadda wanaagsan tahay, haddii nabadda la waayo dagaalkuna waa lama huraan.
Dhankoodana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kalluumeysiga, wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Kalluumeysiga, wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Kalluumeysiga iyo wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Kalluumeysiga ayaa halkaasi kelmado isku weydaarsaday.
Waa wasaarad ka hawlgasha sidoo kale beriga iyo baddaba. Wasaaraddu waxay leedahay gaadiid fara badan oo ka kooban kuwo beriga ah iyo kuwo badda ah. Sidoo kale wasaaraddu waxay dhismayaal kala duwan ku leedahay gobollada sida Salal, Saaxil, Togdheer iyo Sanaag. Walow sana halkan aan dhismo ku lahayn oo imika la rajeynaya insha Allahu tacaala in xukuumaddan cusub aynu ka shaqeyno sidii loo dhisi lahaa dhismo hanti ah oo ay yeelato wasaaraddu, maadaama aanay lahayn muddada sanadka ah ay jirtay. Wasaaraddu waa wasaarad mandated u ah wax soo saarka iyo khayraadka ku duugan baddeena Jamhuuriyadda Somaliland. Baddeenu waa bad aad u weyn, waxaynu ka soo saarnaanaa aad u kooban yahay oo aad u yaryahay. Dalku waynu gaadhin halkii loo baahnaa wax soo saarka khayraadka badda in la gaarsiiyo, welibaynaan gaadhin. Baahi badan iyo scarcity badan baa jira oo xagga wax soo saarka badda oo la doonayo insha Allahu tacaala in wax laga qabto.
Waxaa walaalayaal, waxaan xoogga saari doonaa marka koowaad, waxaan ku shaqayn doonaa hirgelinta siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo xukuumadda cusub. Waxaan runtii ku shaqayn doonaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Waddani ee talada dalka haya. Waxaan walaal ku shaqayn doonaa qorshaha horumarinta qaranka ama National Development Plan 3 oo ay tahay inaynu ku shaqayno, maadaama xukuumaddii horena inoo dejisay, xukuumaddana ay tahay inay sii wado qorshayaasha qaran ee runtii xukuumaddii ka horreysay ay dejisay. Anigoo kaashanaya wasiirka, wasiir Guureed oo ah wasiirka wasaaraddan oo kaashanaya, waxaanu xoogga saari doonaa, anigoo kaashanaya wasiirka iyo howlwadeennada kale wasaaradda, waxaanu xoog saari doonaa abuuridda siyaasadihii iyo istaraatiijiyadii lagu horumarin lahaa khayraadka kalluumaysiga, abuuridda iyo dhiirigelinta adeegsiga tiknoolajiyadda casriga ah ee ka faa'iidaysiga kalluunka iyo khayraadka badda si loo horumariyo tayada iyo tirada wax soo saarka, samaynta cilmi baadhisyo khuseeya kalluumaysiga iyo khayraadka badda si loo helo xogo rasmiya oo saacida go'aan qaadashada, qorshaynta iyo horumarinta kalluumaysiga iyo khayraadka badda.
Taageeridda iyo horumarinta kalluumaysatada iyo guud ahaan bulshada xeebaha ku dhaqan, dejinta iyo hirgelinta nidaam lagu xakameeyo kalluumaysiga sharci darrada ah, iyo xoojinta dadaalada ilaalinta iyo daryeelka noolaha badda ku jira. Waxaanu strategically walaal xoog saari doonaa qodobada annaga oo iskaashanayna wasiirka iyo xubnaha kale wasaaradda. In yar haddaan ku daro, runtii xilkan maanta markaa aan halkan kula wareegayo, xil runtii aan ku soo booday ma aha. Muddo 7 sana waxaan ahaa agaasime waaxeed qorshayneed, waxaan soo ahaa la taliye, waxaan soo ahaa shaqaale. Shaqada iga hooseysa oo dhan nooc ay tahay runtii qof garanayaan ahay. Waxa weeye waa jaranjaro aan soo haystay ayuunbay tahay oo aan ku durkay, laakiinse xil aan ku soo booday runtii ma aha.
Annaga Somaliland wareejiyo. Somaliland waa sunay ku soo caalmaashay, waa dimuqraadiyadeenu samaysanay, waa waxaynu dowladda nahay. Xilku waa meerto, maalinna nin baa imanaya, maalinna mid baa tegaya. Maalimo tii aan halkan kula wareegayay wareegtana maalin baa kala wareegay. Sida oo kale 18-kii bishii saddexaad 2024, caawana 18-kii bishii 12aad 2024, muddo 10 bilooda oo aan hayay xilka wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, caawa si rasmi u wareejinaya. Mudane wasiir, waxaan ku soo dhaweeyaa ku wareejinayaa wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha oo maanta wasaarad dhisan oo dhammaystiran oo cagaheeda ku taagan. Awey maalintaan la wareegayey wasaarad cusub oo curdina oo maalmeelka uu madaxweynuhu aasaasay bay ahayd. Maalintii aan wareejisay waxay ahayd dhowr iyo tobankii bishii 12aad 2017. Wax baa laga dhigay wasaaradda xanaanada xoolaha lagu daray. Madaxweynena xeer madaxweyne dabayaaqadii 2023-kii dib ugu aasaasay. Wasiirkii labaad ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi xilkaa qabtay muddadaa 10-ka bilooda waxaa weyntaa fagaaro walba u maray, fariin kasta ku diray, goob walbaa isu taagay sidii kalluumaysatada iyo kalluunka iyo bulshada reer Somaliland laysku bari lahaa.
Insha Allah waxaynu samaynaynaa wasaaraddii dib baynu usoo noolayna 8 6 sano iyo xoogaa. Anugu maanta 18 weeye, 17-kii Diseembar 17-kii baan xilkii wareejiyey. 7 sano iyo hal maalin baa ka maqnaa xilka. Marka waxaa isla wasaarad kale lagu keenaya, laakiin kalluunkii baa laygu soo celiyo hali midhaa kalluunka wax ka yaqaan. Insha Allah waxaan ilaa Ilaahay inagu caabaynaa, dadkana wax kaa codsanayna noo soo duceeyaan, isna kaayo garab taagaan. Dadka khibradda lena waxaan ka dhigaynaa awliyaadka hore inay ka shaqeeyaan. Waagii waxaan weynay dadka reer baadiyaha maaragtay howlo ka dhammaadaan baarcasaas meelaha loo hojiyo in xeebta la geeyo oo beerahooda iyo kalluunkooda la tababaro. Dadka waaweyn ha dhammaadeen, kuwa yaryar ay markaa meesha qabsadaan.
Gabagabadiina wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta kalluumeysiga.